بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waa fadhigeennii shanaad ee su-aalihii dadweynaha masaajidka Boqol Jirku ay soo gudbiyeen uu inooga jawaabayey fadiilatu sheekh doctor Khadir Xasan Axmed, xafidahu Allahu tacaala waracaah. Su-aalahan iska gudageli doonaa. Weydiiyaha koowaad, sheekh, waxa uu leeyahay: haddaan dabbaasho aniga oo sooman, soonkuma iga jabaya?
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Dabaashu iyo maydhashaduba soonka ma jebiyaan haddii aanay qofka afka ama sanka biyuhu ka gelin. Haddii afkiiyo sanka intay biyuhu kaa galaan ay gudaha u dhaadhacaan, dabaashii markaa soonku wuu ku jabaya. Sidoo kale maydhigii aan daruuriga ahayn ama aan ma'muurka ahayn ee aan lagu farin isna saasoo kaluu noqonaya. Hadday biyuhu dhagaha kaa galaan, waxay culimmadu ku muransan yihiin dhagaha gudahoodu wixii galaa soonka miyuu jebiyaa mise ma jebiyo. Marka waxay qaar badani rajaxaan in dhagaha gudahooduna uu yahay uun gude, wixii gudaha galaana uu soonka jebiyo, jawf inay markaa ay tahayoo wixii markaa jawfka galaana uu soonka jebinayo. Marka inuu qofku iska ilaaliyo ayaa wanaagsan dhagaha inay markaa biyo ka galaan. Haddii uu dabaalanayo uu laakiin dhagahiisii hubo inaanay waxba ka gelin oo wax ku xidho oo kale, insha Allahu tacaala ba'si yeelan mayso. Sidoo kale hadduu maydhanayo, maydhigu hadduu kii la isfaray yahay, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdee, kol haddaa waxa weeye wax lagu diray uu yahay, biyihii markaa dhagaha kaa galaa dhib keeni maayaan kol haddaanad ogaan u gelinin. Laakiin maydhigii shareecadu aanay ku farin, aanay kuugu yeedhin, kaas waad iska ilaalin in dhagaha ay markaa biyuhu kaa galaan si soonkaagii muran aanu u gelin. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Weydiiyaha labaad, sheekh, waxa uu leeyahay: afarta madhabba kolba mid miyaad raaci kartaa mise kaad haysato uunbaad wax kastaba ka raacaysaa? Tusaale ahaan, haddaad haysato Shaafici, masalooyinka qaar ma ka baydhi kartaa oo imaam kale ma raaci kartaa?
Waxaa wanaagsan oo la qaatay qofku madhabka dhulkiisa lagaga dhaqmo inuu barto, kaana uu markaa ku dhaqmo inta uu dee isagu qof mujtahida noqonayo oo isagu markaa masalada go'aan ka gaari kara. Laakiin inta ka horeyso qofku wuxuu u baahan yahay cid uu qallito. Marka madhabka dhulkiisa lagaga dhaqmo inuu kaa iska qaato ayaa u wanaagsan, si markaa dadka dhexdoodii khilaaf iyo muran aanuu iman. Laakiin marka madhabkii waddanka wax khilaafsan aada qallidato, dee waxaa laga yaabaa in ummaddii markaa muranba ay ka bixi weydo, dadkii unaad kolba isqabsataan. Marka iyaduu taa laga taxadirayo, madhabka dhulkaagaa wanaagsan. Culammaduna taasay dadka kula talin jireen, a'immadii diintu taasay dadka kula talin jireen. Bacdul a'ima ayaa waxa u yimid nin markaa mantiqad ka yimid oo wuxuu doonayay markaa inuu cilmiga ka barto. Markaasuu ku yidhi: war halkeed ka timid? Oo meel heblaayo. Markaasuu ku yidhi: meel heblaayo sow madhabka saas madhab hebel lagagama dhaqmo? Markaasuu yidhi: haa. Sheekhaa u tag buu yidhi, ha kuu dhige. Maxaa yeele haddaad waddankaagii ku noqoto intood adiga madhab kale aad iga qaadato, dadkana waad murmaysaanuna waad iskhilaafaysaan, cidaad cilmigii la muraajacaysood masaa'ishii isla eeg eegtaanna heli maysid. Marka inuu qofku madhabka dhulkiisa lagaga dhaqmo, dadkiisu ay haystaan, uu barto oo uu kaa markaa ku dhaqmo ayaa wanaagsan. Haddiise masalo dabcan taqliidku de ama madhabka markaad qallidanaysa ama sheekh aad qowlkiisa qaadanayso, shuruud bay leedahay. Waa inaanad aaminsanayn masaladan in lagaga raajixsan yahay. Haddaad aaminsan tahay in masaladan lagaga raajixsan yahay, dee ma qaadan kartid, oo qowlkii aad aaminsanayd in lagaga raajixsan yahay inaad qallidatid lagu ogolaan maayo.
Taasi markaa inta badan dadkii dalabatulcilmiga ahaa bay ku imanaysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta mararka qaarkood madhabkii dhulka lagaga dhaqmayey in ay adiga uu munaasib kuu noqon waayo, mashaqo iyo xaraj uu kugu keenayo, mashaqo iyo xaraj inuu kugu keenayo haddaad masaladan masale heblaayo haddaad madhabkii ku dhaqanto ood Shaafici maalan raximah llahu tacaala qowlkiisa iska qaadata masaladani, waxaa laga yaabaa in adigii mashaqa ay kugu imanayso uu kugu adag yahay. Inaad markaa a'imadii kale diinta mid kaloo la qalidan karo oo si kala qaba ii sheega tiraahdo oo kaa aad markaa horraysiya dambaysaba ku dhaqanto lama ogola. Maantana kanaan ku dhaqmayaa, marrina waan ka noqonayaa oo kolba dhinac baan u soconayaa oo hawadaydaan raacayaa, lama ogola. Laakiin haddii masaladan madhabkani xaraj kugu noqday, inaad cid kaloo a'immadii diinta ka mid ah aad markaa masaladaa u daba fadhiisatood isaga iska qallidato, laguu diidi maayo. Hal qodob oo kale aad iska ilaalinaysaayo, inaad masale kasta oo timaadaba keebaa fudud tidhaahdo, way ka duwan tahay taas, waa baab kale, taasi lama ogola. Laakiin masaladii xaraj kugu ahoo ay kugu culus oonad ku dhaqmi karin, masaladaas aimada diinta sida Ibn Xajar Alhaytami raximah llahu tacala iyo keyrkii iyo ay sheegeen in qofka markaasi waxa weeye uu u bixi karayo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha saddexaad sheekh waxa uu leeyahay, Ramadaanta waxaa loo qeybiyey saddex qaybood. 10ka hore waa dembi dhaaf, 10ka dhexena waa raxmad, 10ka dambena naartaa la yska xoreeyaa. Arrinka noocaasa maxaa ka jira?
Xadiid aan sugnayn baa arrintaasi tilmaamay. Axaadiista qaarkoodoo ka xoog badanna waxay tilmaamaysaa in dadka naarta laga xoreeyo habeen kasta oo Ramadaanta ka mid a, wadaalika kulla leyla, in Ilaahay dad cutaqaa uu leeyahay oo naarta ka xorooba Ramadaan, oo weliba habeen walba ay jirto oo ay jiraan dad naarta ka xoroobaa, ayay axaadiista ka xoog badani sheegaysa. Marka insha Allah habeen waliba waa dembi dhaaf, habeen walibana waa naxariis, habeen walibana waa cidqu min anniiraan, naarta oo laga xoroobayo. Marka qofka camalkaa loo diray hala camal falo insha Allahu tacala, wixii ajri iyo thawaaba waa la helayaa, Ilaahay wuu inoo labin laabayaa, waxba inaga nusqaamin maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha afaraad sheekh waxa uu leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xayawaanka ilkaha sare leh waa xaaraan, ka ilkaha sare aan lahayna waa xalaal. Arrinka noocaasa maxaa ka jira?
Kolley dee Soomaalida un baan aniguna ka maqlay, laakiin kitaab ay ku qoran tahay kutubta diinta kitaab qoraya ilkahan saraa wax xarima ama wax xalaaleeya, farduhuna ma laha miyaa ilka sare? Ya dee sawka xalaasha ah. Marka waxa weeye taasi markaa sax maaha. Haddii Xanafi la ahaan lahaa oo madhabka Xanafiyada la qaadan lahaa, faraska waa xaaraan la odhan lahaa, dee malaha waabay isku wada beegmi lahayd, oo kolkuu faraskiina xaaraan noqdo, dameerkiina xaaraan noqdo, intii kalena dee malahaba iyagu ilka sare ugaadha garan maayo, malaha markaa way isku beegmi lahayd. Laakiin de innaga faraskii baaba xalaala. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala agtiisa faraskiibaa xalaala, waraabihiibaa xalaala, isaga laftiisu de inuu ilka sare leeyahay baan u malaynayaa. Markaa ma aha wax markaa xadiid iyo aayad sheegtay maaha, wax xataa culammada qaarkood ay sheegeen oo ay yidhaahdeen markaa ilkahan sare ayay wax ku xidhan yihiin ma jirto. Xataa hadday waafaqi lahaydoo la arki lahaa in dhammaan wixii xalaal ahaa uu wada noqon lahaa wax aan ilka sare lahayn, sifadaasi sifo macno badan lamay noqoteene. Sifada alwasfu dardi wax la yidhaha baa jira, sifo shaygii un lagu arkay laakiin aan iyada xukunka ku xidhnayn baa jirta. Marka noocaasoo kale iska noqon lahayd, sida caddaanka iyo madowga iyo waxyaalahaas shareecadu xalaalnimo iyo xaaraannimo kuma xidho. Waxa madoobina waa xaaraan ama waxa cad baa xaaraan ama kalarka iyo midabka laguma xidho waxyaalaha la cunayo iyo waxyaalaha la cabayo. Ilkahan sarena waxaasunbuu la mid yahay, bay la mid yihiin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha shanaad sheekh waxa uu leeyahay, qallo laygu lahaa lixdii cishee Shawaal ma u niyoon kara?
Sideeda caadiga ah asalku waxa weeye laba cibaado oo labada mid walba sideeda loo doonayo laysma dhex gelin karo haddii mid waliba maqsuud tahay.
Labadii ragcadood ee salaada subax ka horreeyey waa sunne, labadii ragcadood ee salaada subaxna waa waajib. Haddaad intaad labadii ragcadood, intaad laba ragcadood tukato aad tidhahdo faralkiina ha ii noqoto, sunnihiina ha ii noqoto, dee ma dhacayso oo ma asaxayso. Qiyaasku waa sidaa. Laakiin culammadii shaaficiyada qaarkood baa waxay yidhaahdeen soonku arrintaa wuu ka duwan yahayoo hadduu qofku 6 maalmood oo qallo u ahaayo qallo lagu lahaaya uu niyoodo inay shawaalkiina u noqoto oo 6 shawaalana ay u noqoto, way u noqonaysaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Kuwo kalena muran bay ka keeneen oo arrintaas salaada ayay ku caarideen. Markaa qallaha lagugu lahaana si gaara isaga qallee, soonka kale ee sunnaha ee shawaalkiina isna sidiisaa loo doonayaa, si kale ula kaalay oo si gaara ula kaalay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha lixaad sheekh waxa uu leeyahay qof macaan qaba oo soonku dhibayo maxaad kula talin lahayd?
Haddii soonku qofka uu dhib ku keenayo, dhibkaasi laba mid buu noqonayaa: mid aan loo adkaysan karayn oo khatar qofka naftiisii gelin karaya, iyo mid jahdi iyo mashaqo ah. Hadduu khatar naftiisa gelinayo u bannaanaan maayo soonku, xaaraan buu ka noqonaya, inuu soomaa u bannaanaan mayso. Haddii aanu naftiisa khatar laakiin uu culays iyo kadeed ku yahayna, inuu iska afuro, ruksada Ilaahay uu siiyey uu qaato iyaa loo qaatay. Oo haddii uuna aan la filayn inuu ka bogsado xanuunkani, sida badan dee macaanka lagama bogsadee, inuu markaa raashin uun bixiyo ayay markaa noqonaysaa, oo dee qallihiina lagu yeelmayo, sidaanu kan kaleba u karaynin ayaanu qallihiina u karaynin. Marka inuu ruksada Ilaahay qaato ayaa u wanaagsan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha toddobaad sheekh waxa uu leeyahay qofka qur-aanka xifdisan ee dhinta ciiddu miyay cunaysaa?
Inay ciiddu cunayso iyo in kale wax nusuusoo ku soo arooray anigu ma garanayo, wallahu aclam. Wax waliba inuu dhammaanayaa la sheegay, ashyaabaa la soo reebay oo la yidhi ciiddu ma cunayso. Xaafidulqur'aanku inuu ku jiro ma hayo, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha sideedaad sheekh waxa uu leeyahay qof weyn oo markii horeba gabow dartii soomi kari waayey oo fidyo bixin jiray uu haleelay xanuunka faalijka oo madaxa kaga dhacay, koomana uu ku jiro, fidyo ma laga bixinayaa?
Waxaan u malaynayaa inaynu ka hadalnay qofkii kooma gala iyo qofkii waalan iyo waxyaalahaas waynu sheegnay. Waxaynu sheegnay markaa qofkan koomada ku jira ahlulcilmigu inay leeyihiin waa lagu leeyahay soonkii, oo la mid maaha qofkii waallaa. Kii waallaa soon laguma leh, laakiin qofkan dareenkiisi iyo xiskiisiiba aanu jooginee maqan koomada ku jira ama suuxsan, jamaahiiru culamaa'i lumma marka dhowr midhadh laga taga mooyaane intooda kale oo dhammi in soon lagu leeyahay oo takliifkii ama xukunkii aanu ka dhacaynin iyay markaa qabaan. Marka haddii qofkani qof inuu bogsado aan la filanayn, qof inuu bogsado aan la filanayn uu yahay, oo de markaa horeba qofkaa raashinka uu bixinayay aan caafimaad loo rajaynayn uu yahay, iminkana raashinkii unbaa laga bixin intuu nool yahay. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha sagaalaad sheekh waxa uu leeyahay dawada madaxa dumarku marsadaan ee timaha jilcisaa waa maxay xukunkeedu? Se dawooyinka lagu bedelo midabka timaha ma xaaraanba?
Waxay culammadu yidhaahdaan wixii kalar lagu samaynayo, ama jidhka ha noqoto ama timaha ha noqotay, kalar uun wixii lagu samaynayo wuu bannaan yahay haddii aanu nijaas ahayn. Sidoo kale timahana aan la madoobaynayn, haddaanu ahayn nijaas ama timahoo la madoobaynayo, labadaa marka laga soo reebo wixii kale ee midabaynihi xaaraan maaha bay yidhahdaan culammadu. Laakiin haddii gabadhu nin ay leedahay, dee ninkeedii waa inay ka talageliso u ogolaado, waa inay ka talageliso oo u ogolaado. Tii aan nin lahayn iyada isqurqurxinta loomaba jeclaysta bay waa loo karaahiyeysta. Qofka dumarii markay isqurxinaysaa waa markay nin leedahay inay ninkeeda isu qurxiso, laakiin haddayna nin lahayn inay xataa xinxinaysato oo ay isqurqurxiso Waa laga fiican yahay bay culammadu yidhaahdaan. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr, baaraka allahu fiik. Weydiiyaha 10aad, sheekh, waxa uu leeyahay: saacadda biyaha haddii laga furo oo la dhaansado, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Dee dhac buu noqonaya xukunkeeda. Kolkaad saacaddii furto ee aada biyihii iska dhaansato, sow macnaheedu ma aha biyo aan laigu biyo aanan anigu lahayn baan qaadanayaa, xisaab la'aanna waan ku qaadanayaa, sow ma iyo idan la'aan, saasay noqonaysa. Markaa waa dhac, waa xoolihii gacanta lagu goyn maayo baa la yidhi, oo dee waxbaad ku leedahay mar haddii wuxuu xoolihii dowladda yahay. Taa malaha in la sheegaa ma fiicne. Xoolihii dowladda qofka gacanta laguma goynaya baa la yidhi, oo dee qofkan isaga laftiisu dee waxbuu ku leeyahy, xuquuq buu ku leeyahy, oo shubhad baa jirta. Laakiin dembi weyn weeyi, de waa dembi weyn oo khatara oo waxa weeye aan u bannaanayn qofkii muslimka ah. Waxaa la mid a laydhkii. Laydhku isagu daaba iminka laydhkeenna shirkado gaaraaba leh, xoolo markaa gaara weeyaanoo gaar loo leeyahay. Markaa iyaduna ma bannaanaanayso in markaa saacaddii la dhinac mariyo. Biyihii waa saas oo kale. Waxa la yaalo wixii dan guud iyo dan gaaraba aanad adigu lahayn, idan la'aan ma isticmaali kartid. Haddii laguu idmayna qaabkii laguugu idmay ayuunbaad u isticmaali kartaa, wixii kale dhac buu noqonayaa. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha 11aad, sheekh, waxa uu leeyahay: haddaan anoo sooman isilaawo oo qof aan islayno, soonku muu iga jabayaa? Si haddii aan qof u cadhoodo anigoo sooman, soonkaygu muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Soonku dagaalka kuma jabayo. Waxyaalihii jabinaya waynaga sheegno, waa afar shay. Dagaalku kuma jiro, cadhaduna kuma jirto. Laakiin dee waa inuu qofku dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warhayo: fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'im. Hadduu mid la dagaalamo ama uu caayo, ha yidhaahdo: warniyow, qof sooman baan ahay. Marka inaad soonkaaga ka warhaysaa la doonayaa, laakiin soonku sidaa kaaga jabi maayo. Ilaahayna subxaana wa tacala istikfaar iyo dembi dhaaf baad weydiisan, adkaarta badso, in sha allahu wax dhibihii kusoo gaari maayo. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr wbaaraka allahu fiik. Weydiiyaha 12aad, sheekh, waxa uu leeyahay: gabadh la qabo haddii aan la sheekaysto ama la hadlo, maxay diintu ka qabtaa? Se gabadh ma la hadli karaa anigoon wax mustaqbala ka lahayn?
Ma la hadli karaa dee? Ma biyo ma weydiisan karaaba ama alaabta halkaa dhig? Mise waa hadal kale oo dee ya sheekada uu sheegayaa? Kollay saasumaynu dee u fahmayn inuu doonayo inuu markaa yacni dumarnimo ula sheekaysto. Gabadh la qabo guur iyo muxuu ahaaye haasaawihii lama soo qaadi kartid, waana xaaraan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku yidhi: laa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaa'i aw aknantum fii anfusikum, calima allahu anakum satadkuruunahuna walakin laa tuwaaciduuhuna siran ila an taquluu qawla macruufa walaa taczimuu cuqdat الnikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Aayaddaasi waxay ka hadlaysaa, bay culammadu yidhaahdeen, gabadha ciddo ku jirta, ninkeediina aanu soo ceshan karin, ee ama uu ka dhintay sida aayadda ka horreysayba ay sheegaysa, ama talaaq baa'ina oo aan soo noqosho lahayn, ka noqosho lahayn lagu furay, gabadhaasaa waxaa la fasaxay hadal maldahan inaad ku tidhaa. Lama ogolo iyada lafteeda hadal qayaxan oo dan baan kaa lahay, damac baa igaga kaa jiriyo, guur baan kaa doonayaa inaad tidhaahdo. Taa lafteeda ninkeedii ay kala furteen ee aan waxba isugu hadhin, se ciddadii ku jirta ayaan inaad hadalka u sartood u qeexda aan la ogolayn, ee sarbeeb la ogoliy. Waxay culammadu naskareeyeen tii la qabay iyo tii la furay laakiin la soo ceshan karayey, labada midnaba guur in lala soo hadal qaado oo hadal dareen ku jiro oo dareensiin kara in guur laga damacsan yahay inaanay bannaanayn, oy xaaraan tahay. Waxaana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka ka fasahaadiya nin xaaskiisu naga mid maaha. Waaba dembi culus bay markaa culimadu yihahdeen oo kabiira noqon karaya. Gabadh ninkeeda ninka ka fasahaadiye ka khariba, de waa kala sheekaysta.
Gabadh ninkeedii ninka kala sheekaysta wuu ka fasahaadiy mise kama fasahaadin? Wuu ka kharibaya, wuu ka fasahaadinaya. Naga mid maaha buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa arrintaa aad iyo aad ha looga digtoon. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi gabadh aanan mustaqbal ka lahayn ma la sheekaysan karaa? Aynu ka soo qaadno inay markaa tahay gabadh dee madax bannaanoo aan la qabin, se isagu dan kabale inuu guursado kama rabee, inuu waxoogaa waktiga isku yar dhaafiyo oo hadal markaa iska yar macaan uu kula sheekaystuu doonaya. Waa kii markaa waxa weeye dhegtu way zinaysataa xadiidka ay ku jirtay. Zinada dhegtuna maxay noqonaysaa? Dhegaysiga. Hadalkaa aad iska macaansanayso danna aanay jirin, dee hadalkaa markaa xadiidkaasuu soo gelaya. Arrin markaa saxna ma noqonayso. Imaamka la yidhaahdo Waliyuddiin Alciraaqi ama aabihii Darxu Tahriib kitaab la yidhaahdo oo axaadiis uu ku sharaxo, kolley isaga iyo aabihiiba midba qayb buu sharaxa, laakiin ma kala cadda intii uu midba lahaa. Waxaa markaa sharaxaasi uu dhigayaa ana ataladuda bixadiidi nisaa'i xaraam. Macaansiga la macaansanayo sheekada dumarka loo sheekaynaya inay xaaraan tahay ayaa markaa waxa weeye xadiidkaas sheekhaasi uu naskarinay. Marka aad iyo aad ha la ysaga ilaaliyo arrintaasi. Arrin markaa sax ah maaha, arrin dembi lagu markaa kasban karo weeye. Dhalinyaradu aad iyo aad ha u digtoonaadaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaaraka Allahu fiik. Weydiiyaha 13aad, sheekh, waxa uu leeyahay: waxaan qabaa laba xaas, waddankii ayayna joogaan, aniguna waxaan ka shaqeeyaa dalka dibaddiisa. Sakaatulfidrida mid walba waxaan ku idhaahdaa idinku naftiinna iska bixiya, maxay diintu ka qabtaa?
Sakadu adigay kugu waajibtay, halka lagu bixinayaana waa halkay iyagu joogaan. Marka haddaad iyagii wakiilato oo tidhaahdo de istiriya oo idinku iska bixiya, waa caadi, wakiil way kuu noqon karayaan, waanay kaa bixin karayaan. Laakiin adigoon wakiilan oon waxba u sheegin oon waxba amar siinin hadday iska bixiyaan, bixi maysa sakadu. Ilaan qofkii ku waajibtay waa adiga. Waa inaad ama adigii bixisaa ama amarkaaga lagu bixiya. Marka markii amarkaaga lagu bixiyo caadi weeyi, waana sidii saxda ahayd. Waayo halka aad joogto mar hadday waddan kale tahay, magaalo kale ay tahay, dee kuma gudayso halkaa in lagu bixiyo. Waa in halkay joogaan lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.